Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Dr. Zakariye. Kusoo dhawaada pagekeena ama channelkeena Dr. Zakariye Cusmaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa anatomy introductionkiisa, wuxuuna noqon doonaa casharo taxanano ah anatomiga, insha Allah, hadduu Alle idmo. Maanta waxaan ka hadli doonaa introductionkiisa. What is anatomy? Anatomy waa maxay? The word anatomy is derived from a Greek word. Waxaa laga keenay Greek. It is the study of structures that make up the body. Waxaa lagu bartaa qaab dhismeedka uu u samaysan yahay jirka, and how those structures related with each other, iyo sida kuwa kale ama qaab dhismeedyada kale ay u xiriiriyaan ayaa lagu bartaa anatomy. When used without qualification, the term is applied usually to human anatomy. Haddii wax gooni ah la sheegin oo la dhihin anatomy oo sidaas ah, waxaa laga hadlayaa human anatomy. For example, haddii aan la dhihin oo la magacaabin anatomiga la baranayo, tusaale ahaan haddaan la dhihin surface anatomy, radiological anatomy, microscopic anatomy, gross anatomy, haddaan intaas la sheegin ama la magacaabin waxyaabaha laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa human anatomy. The word is derived indirectly from Greek word. Ereygan waa erey Greek ah. Indirectly waxaa laga wadaa same meaning ma yeelan doono, laakiin waynu kala jebin doonaa. Anatom. The term built from ereygan anatom waynu kala jebin doonaa, anagoo u kala jebinayna ana oo micnaheedu uu yahay up, and tom oo ayadan micnaheeda ay tahay cutting. Markii laisku qabtin waxaa laga cutting up, in wax la jaro. Tusaale, haddaan xubin qaliin ku sameynayo, waa inaan jaraa xubnaha ka koray, waa inaan soo jaraa saan xubintaas ugu tago booskeeda. Cutting up ayaa loo yaqaanaa. The term, ereyga dissection, ereygan dissection is a Latin, waa erey Latin ah, equivalent of the Greek word anatom. Waa erey la micno ah ereygan anatom oo Greek ah ayuu la micno yahay dissectionka. However, si kastaba ahaatee, the two words, labadan erey, anatom and dissection, anatomiga iyo dissectionka, are not synonymous. Markaan si caadiha u fiirno, labada erey macno gaar ah ayay leeyihiin. Dissection is a technique. Markaan anatomiga joogno, dissection waxaan leenahay waa xirfad la adeegsado marka lagu jiro qaliinka. Waa xirfad la adeegsado marka lagu jiro qaliinka. Whereas anatomy is a wide field of study. Halka anatomigana ay tahay maado weyn oo la barta ay tahay. Important of anatomy. Muhiimadda ay leedahay anatomy. Su-aasha koowaad ee kugu soo dhacaysa waxay tahay: why anatomy is important? Muxuu anatomigu muhiim u yahay? Anatomy should rightly be regarded as a firm foundation of the whole art of medicine. Anatomigu waa in laga dhigaa dhammaan maadooyinka medicine mid foundation u ah, mid aas-aas u ah waa in laga dhigaa anatomiga. And it is essential preliminary. Aad ayuu muhiim ugu yahay anatomiga. Macnaha ardayda ama arday kasta oo baranaya kuliyaddan caafimaadka waxaa muhiim u ah oo laga rabaa inuu barto maadadan anatomiga. Moreover, intaa waxaa sii dheer, the study of anatomy, barashada anatomiga, introduces the student to the greater part of medical terminology. Ardayga wuxuu baranayaa qeybo badan oo ka mid ah medical terminology oo uu dhakhtarka isticmaali doono ayaan ku baran doonaa. Anatomy is to physiology as geography is to history. Anatomy waan soo sheegnay, waxaa lagu bartaa aan dhahay structure of the body, qaab dhismeedka jirka lagu bartaa. Physiology asiga lagu barto siduu jirkaas u shaqeeya ama sida xubintaas u shaqeysa ayaa lagu baranaa physiologyga. Marka physiology ma jirin lahayn hadduusan jirin anatomy. Tusaale, haddii aanan aqoonin xubintaas, aan barto xubintaas ay u shaqeyso, xubintaas ma baran kari. Geography is to history. Halka historygan uusan u jirin geography la'aantiisa. Historyga ma jiraayo hadduusan jirin geographiga hadduusan jirin. Sababtaa waxay tahay, haddii laga hadlaayo magaalo ama waddan, haddii laga hadlaayo waddankaas laga hadlayo, haddaanan aqoonin juqraafi ahaan halka ay maapka kaga taalo, garan maayo waxa laga hadlaayo. Anatomy waa sidaas oo kale. Haddii aadan anatomy aqoonin, ma fahmi karaysid physiologyga. Although the primary concern of anatomy is with structure. Inkastoo muhiimadda ay tahay markaad anatomy baranayso structureka inaad barato, structure and function should be considered together. Waxaa muhiim ah xubinta shaqada ay qabanayso.
Iyo structure-kooda inaad si isku mid ah aad u barato. Moreover, intaa waxaa sii dheer, by means of surface and radiological anatomy, emphasis should be placed on the anatomy of the living body. Waa in xoogga la saaraa surface anatomy iyo radiological anatomy waxa la dhaho marka laga hadlayo living body, noolaha nool marka laga hadlayo waa in xoogga la saaraa surface anatomy iyo radiological anatomy. Anatomy is backbone of understanding medical condition. Anatomigu waa laf dhabarta inaad barato cudurrada ku dhaca bukaanka. Anatomy is what makes physiology possible and meaningful. Anatomigu waa waxa suurtagal ka dhigay in la barto physiology oo macnana u yeelay. Since it let us to know, maadaama uu anatomigu noo ogolaanayo waxyaabahan soo socda. Wuxuuna ogolaanaa anatomiga what a normal organ such as gallbladder look like. Xubinta markay normalka tahay siday u eg tahay. Tusaale ahaan, gallbladderka siduu u eg yahay and its normal position, iyo meesha sida caadiga ay ku taalo, waxyaabaha deriska la ah, waxyaabahaas dhan ayaan ogaanaynaa anatomiga. Now we know what is normal, so we can easily detect and understand what is abnormal. Maadaamaynu ognahay wax abnormal ka ah, si fudud aynu ku ogaan karaynaa kuna fahmi karaynaa waxa abnormalka ah. Why it is abnormal based on shape and location. Haddii ay wax abnormal ah ay jiraan, waxaynu haddana ogaanaynaa maxay waxaanay abnormal u yihiin, annagoo markaa ku salaynayno shape-ka ay markaa iska bedeleen ama locationka meeshay ku taal meel aan ahayn haddii ay aado. How to manage the problem vesicoureteral reflux. How to manage the problem. Sidee ayaynu u maareyn karnaa ama u xakameyn karnaa ama u daaweyn karnaa problemka? For example, vesicoureteral reflux. Cudurkan vesicoureteral refluxka la dhaho waa problem ku dhaca inta badan ilmaha oo aad fahmayso anatomically. Markaad fahanto organkan in wixii ka qaldamana sixitaankooda ay ku fududaanayso. Vesicoureteral reflux waxa weeye, sida caadiga ah keliyaha marka kaadi laga soo saaro waxa uu soo daayaa tubo dheer oo la yiraahdo urethra. Urethraka ayay waxay imaadaa bladderka ama kaadihaysta. Kaadihaystaas ayaa lagu keydiyaa markii loo baahdo kaadida in banaanka loo soo saaro. Waxaa laga soo saaraa kaadihaysta, markaasaa banaanka loo soo saaraa kaadida. Marka waa processka caadiga ah ee kaadida kelida laga soo daayo oo kelida lagu soo sameeyey, kadibna ureterka lagu soo fasaxay. Tubada dheer markay imaanayso kaadihaysta oo ay soo gelayso, waxaa jirto valve wax la yiraahdo ama carab. Carabkaas oo ku yaalo meesha ay iska galaan kaadihaysta iyo tubada dheer keliyaha ka imaado ee urethra. Carabkaas shaqa ayuu noo qabanayaa. Shaqadaasna waxa weeye in kaadidaas ay u socoto hal meel, one way direction inay kaadidaas u socoto. Kaadidii kor laga soo saaray inaysan laaban. Kaadida markay ka gudubto carabkaas meesha way xirmaysaa. Kaadida waxay ku keydsamaysaa kaadihaysta. Haddii xitaa ay buuxdo, kaadida ma laabanayso, kuma laabanayso keliyaha. Shaqadaa waxaa noo qabanaya valvahaas ayaa noo qabanaya. Marka cudurkan la yiraahdo vesicoureteral reflux inta badan ilmaha ku dhaca, valvahaas baa shaqadiisa gabaya. Valvahaas baa wuxuu sameynayaa inuu sidii caadigiisa ah u shaqaynin. Marka valvahaas hadduu shaqaynin, kaadidii baa dib u laabanayso. Haddii bladderka buuxsamay iyo haddii kaleba, kaadidii ayaa dib u laabanayso. Marka two way direction bay noqonaysaa, dhibaato badan ayaa ka imaanaya. Surgery is all about anatomy. Surgeryga markaynu ka hadlayno waa maadada ugu muhiimsan ee inta badan shaqadaada ay aadka u qusaysaa. Waxay tahay markaa surgeryga aad joogtid, anatomy micnaheeda waxay tahay sidee anatomy muhiim ugu yahay surgeryga. Marka anatomigu wuxuu ku sheegi doonaa how to make first incision, sidee loo sameeyaa qaliinka koowaad, sidee loo sameeyaa ama jeexitaanka koowaad sidee loo sameeyaa, where to make an incision, iyo halkee laga sameeyaa qaliinka ama jeexitaanka halkee laga sameeyaa, which structure overlies to pass, structureska kan ka hooseysa aad ugu gudubto organka aad u socoto. For example, haddii aan rabo inaan kelida qaliin ku sameeyo, kelidaas waa inaan kasoo gudbaa. Marka koowaad waa inaan kasoo gudbaa waxyaabaha kelida ka sareeya, jirka qeybihiisa kale, structureska kore waa inaan kasoo gudbaa si aan kelida u imaado. How the organ you looking for look like, sidee ayuu u eg yahay organka aad raadinayso, and where it is position, iyo booska saxda uu ku jiro waa xagee. All of these would be impossible without basic knowledge and understanding of anatomy. Haddii aadan haysanin basic anatomy iyo understanding fiican, Waxaan dhan suurtagal may noqdeen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Lecturekeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa qeybaha kale inaad la socon doontaan. Mahadsanid.